Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaan u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay dunida ka joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan walaalayaal idinkugu bishaareynayna bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay hanaga dhigo bulshooyinkii ka faa'iideysta ee loogu dambi dhaafa, cibaadada suubanna la imaada bishan barakeysan ee Ramadaan. Walaalayaal, sida aan la soconno, dunida waxay la daalaa dhacaysaa xanuunkan khatarta ah ee COVID-19, kaasoo saameyn ballaaran ku yeeshay dhammaan bulshooyinka adduunka, khaasatan bulshada Soomaaliyeed oo ku yeeshay saameyn dhinac walba ah, hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca nolosha. Sidaas awgeed, annagoo fiirinayna xaaladda uu ku yeeshay xanuunkan bulshada Soomaaliyeed ee dhinaca dhaqaalaha, dhinaca nolosha iyo weliba bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, wuxuu isbitaalku go'aansaday inuu soo saaro qiimo dhimis 50% ah uu ku sameynayo dhammaan adeegyadii uu bixin jiray cisbitaalka. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu naga dhigo ummaddii ka faa'iideysata bishan barakeysan ee Ramadaan. Waxaan sidoo kale Ilaahay ka baryaynaa inuu naga dulqaado xanuunkan khatarta ah ee musiibada ah ee dunida aadka ugu faafay. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim.